Mid ka mida goobjoogayaashii ku sugnaa Hotel Naasa Hablood 2 markii uu weerarka uu ka bilowday. Goobjoogahan ayaa lagu magacaabaa Ayaan Cabdi Axmed, waxayna ugu horeyn ka waramaysaa sida ay weerarku uu u bilowday.
Meesha muxuu ahay, gaari waxaa yaalay oo weyn oo la sameynaayo oo haleysan oo kuwaan iska roga camal loo yaqaana ma eridurta hotel korkiisa yaalay. Annagana meesha gaari aan noogu baakinaayo hotel gudihiisaan galay. Intaana maqaayadan u socod aan la gaarin ayaa qaraxa dhacay. Kadibna waa cararay, meelaan galay. Meesha markaa galnay gudaha waxaa hotel kusoo galay askar. Waxaan damcaa inaan ku cararo, waxaan umaleynaye gurmad caawinaada meesha imaaday ama qoladii hoteelka waardiyeynaysay. Kadib ayaa niyadeeda waxaa kusoo dhacday meesha markay qarax ka dhaco inay hore usoo gudaha usoo galaan dadkii dadka laynaya. Waan meesheedan ku yaro dhakaday, ayakoo way iskala qaybiyeen, qaarna waxay aadeen kor, qaarna waxay aadeen hoos. Waxay bilaabeen kadib rasaas inay furaan.
Waa gartay. Marka meeqa camal ay ahayd tirada raggaas hubaysaneed arkayso gudaha hoteelka usoo galay?
7 ninay ahaayeen, 7 nin.
Waa gartay.
Inkastoo meesha mugdi iyo qiic ka jiray.
Markii qaraxa uu dhacay kadib?
Kadib ay soo galeen gudaha.
Waa gartay. Marka adiga ayaanay maxaa indhahaaga ay qabteen oo dad dhimasho ah ama dhaawac ah ood aragtay?
Wallaahi horta wax lasoo koobi karo meesha arxandaraa ka dhacday, arxandaraa ka dhacday meesha. Dhimasho dad badan indheyga waa qabteen, dad badan oo lalayla indheyga waa qabteen. Wax la qiyaasi kara maaha. Markii ugu dambeysay intaana soo bixina qarax kale ayaa ka dhacay jidkan oo hoteelka dhabarkiisa eh oo dhinacan godka Jilacow aada Xaawataako, meeshii ahaan jirta baarlamaanka hore. Gudahana muxuu ahay, markuu cabaar kabacdi la joogaba nimanka dhexdooda mid kamid ayaa isqarxiyey. Maray meesha ay ku jiraan adi saacad ama saacad iyo bar ayaa waxaa imaaday gurmadka ciidamada dowladda. Meeshan mas-uuliyiin badan ayaa deganaayeen oo ku jiray.
Waayahay. Marka adiga hoteelka Naasa Hablood gudaha maad u gashay labo mase banaanka ayaad ka taagneed saad usoo baxsato? Sharaxaad yar bal dib iigu celi aniga dhegeystayaasha.
Gudaha ayaan ku jiray, gudaha ayaan ku jiray. Dadkii askarta iyo gurmadka loo soo bixiyay ayaan kamid ahay. Gudaha ayaan ku jiray. Markuu qaraxa dhacay hore ayaan usii cararay. Ani gudaha maqaayadda marka hore maanaan gelin, daaradan dhex taagna ganjeelka markaan ka galay. Markuu qaraxa dhacayna hore aan usii cararay.
Marka hadday ku arkeen maxay ku dhaheen nimankii adiga aad aragtay oo hubaysnaa oo gudaha usoo gala hoteelka?
Ismaanaan arkin, ismaanaan arkin, ismaanaan arkin, laakiin anaa arkay markaan cararay meel laabaan ku gambaday. Markaan ku gambaday waxaan damcay inaan weligeena qarax maanaan arkin, waa shoogsanaa. Mar waxaan damcay inaan u wacdo dokaaliya caawiye. Haddana waxaan is dhahay qoladii ameerta u kaadi. Meesheeda ayaan ku jiray intii wax dhacayan meeshaan dhex jiifin. Markii dambena askarta dowladda ayaa imaad, dadkii la caawiyo lasoo bixiyay ayaan kamid ahay.
Dhimashada adi marka ma tirin kartaa inta qof oo aragtay, 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo ka badan dabcan waxay ahaayeen?
May, dhimashada 11 qof ayaa indheyga qabteen. Haddaysan suuxsaneen 11 qofood ayaa indheyga qabteen. Dhaawacana markaan banaanka soo istaagay wax la qiyaasi kara may aheen. Si arxan darray dadka u jajabeen, qaar gacmahooda go'dhay, qaar way iska ashahaadanayeen. Wixii gudaha lagu laayay laakiin war uma hayo, laakiin wixii marka intaan soo baxay iyo inta meesha aan joogo inta udhexaysay dadkii daadsanaa indheygay qabteen. Dhimashada 11 qof ayay.
Waa garta. Marka 11kaas qof ma dad wadada maraayay, ma dad rayida, mase dadka hoteelka deganaa ee mas-uuliyiinta iyo ciidamada isugu jiray ahaayeen?
Waxay u badnaayeen shaqaalaha hoteelka iyo waxay u badnaayeen dad rayida. Dadka banaanka ku arkay, wax mas-uuliyiin oo dhintaani ma arkin. Hadday mas-uuliyiin ay ahaayeen maan garan karin saacadaas. Ani naftiskay waa shoogsanaa, dib si fiican umaanaan eegin, laakiinse waxay ahaayeen inta badan dad shacabay ahaayeen.
Waa garta. Adi maqaayadaa ku socotay marka ma Naasa Hablood 2 ama 2 ayay ku dhex taale mise banaanka aheed oo wadadaa maraysa?
Maqaayadan u socday aniga. Xataa gaariga wiil ila socdo darawalka ahayd meeshuu ku dhaawacmay, gaarigeeda laguu gubtay, askarigiin Ilaaha ka badbaadiyey.
Waa garta. Qarax ayay markii hore ku bilaabeen intay gudaha usoo gelin hoteelka. Marka qaraxaas baabuurka qarxe ee watee noocee ayuu ahaa? Ma banaanku ku qarxay mise gudaha hoteelkay ku qarxiyeen?
Baabuurka banaanka ayuu ku qarxay. Nuucu ahay maan garanay, laakiin banaanka ayuu ku qarxay gaariga. Aniga gudahan ku jiray, baabuurka maanaan arkay.
Marka yaa usoo gurmada dadka dhaawacyadii dhimashada oo daqiiqada gudahood meesha waxyeelada dadka ay soo gaartay ahaa?
Ambalaasa timid iyo askarta dowladda imaaday oo dhowr nooc iskugu jiraan ayaa meesha soo gaareen.
Waa garta. Dad soo badbaaday oo adigoo kaleeto oo kasoo baxay ma aragtay?
Waa arkay, 5 qofood ayaa ahayn oo dad badbaa waxba gaarin, 2 hablood iyo 3 rag ayaa ujeeday oo dadkii aysan waxba aysan gaarin oo caadigooda kusoo baxaayeen.
Waa garta. Marka xaaladda iyo jawiga guud ee meesha see isu bedeshay markii qaraxa uu dhacay, xabadaha ay bilowdeen, sawir ma naga siin kartaa? Inkastoo saa ii sheegto waa runtaa aada naxsan tahay oo aad garan kartid dhibka meesha ka dhacay.
Wax la qiyaasi karo ma ahan. Waa meesha dhan waa burburtay, jidkii dhan waa jajabnay, caradii dhan wada dhiig, baabuurtiyaa gubanaysay, maqaayadka oo iyadana la fariisto oo magaceeda iga maqan oo soortii wax lagu iibiyo dhowrtii iyadana qaraxyo ka dhace, dadka go-ana daadsanaay. Meesha meel shidaa lagu gada ayaa u yaro dhaweed, laamiga oo dhan was si kaleeto ahaay. Marka aniga mid iga nixisay oo igu kalifta caawinaa VOA da ka hadlo anoo gabar yar oo da-yar ah Oona weligeen nabad aanan arkin, haddana midaan waa mid aad iiga qalqalsiisay, waayo waxaan leeyahay meesha wadankan Soomaaliya shacabka isku tashtaan leeyahay. Jidka hadda maanta qaraxa ka dhacay oo loo soo dhaafay hoteelka ayaantaan dhan wuu xirnay. Shalay iyo maantay askar iyo waardiy midna muusan joogin. Marka aniga waxaan u arkaa in wax laisku ogyahay inay tahay sheekada oo shacabka Islaam Soomaaliya lagu dhameynayo.
Khasaraha kuwa geystay.